Waxaad dareemi karaysaa, walaalo, hooyo suuqa dhex seexatay oo sawir laga soo qaaday oo laleeyahay gaaja u dhacday. Waxaad arkaysaa qof waxa weeyaan isa soo deldelay oo laleeyahay qofkan waa gaajaysan yahay. Run ahaantii nolosha dadku waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u adag. Baaqan xukuumadda u dirayna waxa weeyaan roolkiina ha ka gaabinin ee wixii iyo mas-uuliyaddii aada ummadda u qaadeen aad u dhaarateen ayaa laydinka rabaa.
Dalka Jabuuti dhowaan waxaa ka dhacay fatahaado, roobab mahiigaan halkaasi ka da-ay, waxyeelo xoogan waxay gaadhsiiyeen dadweynihii kala duwanaa halkaasi ku noolaa. Arrintaasi bal xisbi Wadani ahaan saad idinkeeda la muuqataa, se maxaa kaga falcelisay?
Dareen waxay nagu abuurtay aanu aad iyo aad uga warwarnay. Dee iyaguba walaal say noo garab taagnaayeen baynu inaguna waxa weeyaan u garab istaagaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, waa idinla dareemaynaa dhibaatadaas waxa weeyaan dee idinku dhacday.
Barbarkayga waxaa taagan xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Salebaan Maxamed, waanu halkan galabta kula yeelan doono waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya. Marka hore xogaya, kusoo dhowo telefishinka Horn Cable TV. Waxaad dhowaan ka hadasheen xaaladda maciishada ee Somaliland iyadoo lagu jiro bil Ramadaana. Maxaa iska bedelay? Balse marka hore waa sidee xaaladda maciishada ee Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa su-aal aad iyo aada muhiima. Run ahaantii maciishadu beryahan dambe waxaad dareemaysaa xaggii ugu sarreysay bay maraysay. Ka xisbi ahaana Rabadaan bilowgeedu waxaanu sameynay research aanu ku sameynay waxa weeyaan noocyada kala duwan ee cuntada, raashinka ummaddu quudato qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto daqiiq, bariis, nooc walba. Ka xisbi ahaan message baanu gudbinay weyn oon u gudbinaynay xukuumadda oon leenahay bal dadka danyartaa hoos ha loo eego. Up to now walaal walaac weyn baanu qabnaa. Wax iska dhimay ma jiraan, weli waxaad moodaysaa inay heerkeedii marayso. Shidaalkii de isaga laftiisa walaal halkii ugu sarreysay maraya. Run ahaantii nolosha dadku waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaad dareemi karaysaa dee culimmadii iyo masaajidada kaga qaylinaysa oo leh waar dadkii xaalad adag baa la galay. De caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Bal xukuumaddu fadhiga ha ka kacdo, ha eegto. Dee anaguna xukuumadda waxumaanu ka hoga tusaalaynaa waxa weeyaan wixii de waxa weeyaan qaldan aanu arkayno. Waananu jeclayn dee inay xukuumaddu soo kacdo oo soo baxdo oo suuqa gasho oo dadka eegto. Waxaananu dee walaal baafin weyn saaraynaa wasiirkii ganacsiga oo dee waxa weeyaan u idmanaa inuu isagu korjoogteeyo suuqa. Xukuumaddu awooduma laha suuqa inay farageliso oo ay waxa weeyaan dee ganacsatada ay kala magaranaysa ay kala jeclaysato oo qaar koota ugu xidho sa shidaalkoo kale. Wax la aqbali karaya maaha, laakiin xukuumadda roolkeedu waxa weeya walaal inay korjoogtayso oo badqabka suuqa eegto oo ay ogaan karayso qofka ganacsadaha iyo wuxuu ku keeno ganacsiga, matal bawjayne, Dubay, meel kastay noqotaba, invoiceka inay hayso, muxuu saari karaa shaygan, muxuu ku taagan yahay, muxuu profit ah. Marka waxyaalaha kale walaalkeena walaacsana waxaa ka mid ah oo Ramadaanta dadka aada u saameysay waxaa la yidhahdo value added taxka ama qiimaha iibka. Iminka tusaale ahaan qof baa hodheel gelaya, wuxuu cunayaa half price, waxaa la odhanayaa value added tax baa kula socota. Walaal, qofka laga yaabo inuu muruqmaal ahaa uu kaaryoon ku xamaalanayay ama hooyo suuqa tamaandho ku gadaysay baa markay afurka gaadhay istiraahdo nafar beriisa dalbo, waxaa la saaraya lacag dhowr kuna oo dee intay hadba rateku intuu yahaya ayaa la saarayaa, midba waxbaa raacaya oo dee wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iskaashana waa kii mashruuca soo saaray value added taxka. Anagoo ka xisbi ahaan waanu kasoo horjeedna. Waxaan leenahay wadamada horumaray ee waxa weeyaan ee dee isku filaaday ee dhaqaalahooda economistigu ku cabiraan self sufficient, wadan wadama isku filaanshaha gaadhay ayaa samayn karaya inay dalkooda kusoo rogaan qaab noocaasa. Waana wadamada productive-ka leh, wax soo saar kale ee marka hore dhinaca agrarianka ama agriculture-ka kasoo bilaabay, ee marka dadku dee beeraha kasoo bilaabaan wax soo saarkana ee dhinaca industrializationka ama nidaamka warshadaha u gudbay ee isku filaaday. Inagu walaal sayd og tahay waddankeena 99% waxaynu quudanno iyo waxaynu isticmaalnaba dhammaantood waxay nooga yimaadaan waa dibadda. Waayo haddaad imika u fiirsato guryaha poorka ama guryaha richka ku nool yihiin, labadaba bariis basta laga cunaa, ma beerano, lama soo baxno, wax dibadda nooga yimaado. Marka ka xisbi ahaan walaac weyn baanu qabnaa. Waxaad dareemi karaysaa walaalo hooyo suuqa dhex seexatay oo sawir laga soo qaaday oo laleeyahay gaaja u dhacday. Waxaad arkaysaa qof waxa weeyaan isa soo deldelay oo laleeyahay qofkan waa gaajaysan yahay. Waxaad dareemi karaysaa picture weyn bixinaya social media hooyo soo fadhiisatay oo tiri waxa waaye ilmahayga waxaan caano u siiyo ayaa waayay. Marka dee ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa walaac weyn oo dee iminka waxaa in yar lagu jiraaba qof kastaaba inuu caafimaadkiisii dib ugu noqdo. Oo waxaad arkaysaa adduunka iyadoo lagu leeyahay waddamada Hindiya oo kale.
Qof kelidiisa iibinaya markuu yidhaahdo waxaan tahli kari waayay inaan noloshayda ku kofargareeyo, Ilaahay inaguma keena, laakiin qarkaynu saarannahay. Xukuumaddana walaa waxa loo baahnaa oo aanu u baahanay oo aanaan fursad siyaasi uga faa'iidaysanin oo mas'uuliyad saarana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kullukum wuxuu yidhi kullukum rasuul kullukum raaca wa kullukum mas'uul can raaciyati. Marka waxaa walaal dhammaantiin mas'uuliyadda xukuumadda saaran inay suuqa tagto, ka war hesho, ay soo eegto. Marka anagu ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa weli walaac weyn, weli walaa sidii loo baahnaa, inagoo kasoo kabashadii suuqii waa hen jiro, inagoo jiro xukuumaddu inay haatan at least iyaduna cashuur dhimis samayso. Oo waxa weeye walaal markay xaaladda sanon kale u adkaato ama waqtiyada Ramadaanta oo kale lagu jiro, iminkana iidihii baa soo dhow. Waxa weeyaan markaa baaqan xukuumadda u dirayna waxa weeyaan roolkiina ha ka gaabinin ee wixii iyo mas'uuliyaddii aad ummadda u qaadeen aad u dhaarateen ayaa laydinka rabaa. Anagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka waddan waxaana laga rabaa waxaasaanu qabanaynaa iyaga, laakiin waxaa laga rabaa dee wixii oo muuqdo practical ah oo facts and figures labaa laga rabaa.
Xogay Cabdirashiid, haddaan intaan kaga nimaadno arrinta maciishada iyo sidoo kale xaaladaha Somaliland hadda ka taagan, dalka Jabuuti dhowaan waxaa ka dhacay fatahaado, roobab mahiigaan halkaasi ka da'ay, waxyeelo xoogan waxay gaadhsiiyeen dadweynihii kala duwanaa halkaasi ku noolaa. Arrintaasi bal xisbi Wadani ahaan saa idinkeeda la muuqataa, se maxaa kaga falcelisay?
Walaal, anagoo arrintaas dee walaal horta waddanka Jabuuti marka koowaad waa dad walaalaheena, waa dad aynu waxa weeya waxyaalo badan baynu wadaagnaa, afkaynu wadaagnaa, dhaqankaynu wadaagnaa, diintaan wadaagnaa, ganacsigaan wadaagnaa, dadkeena isdhex gala, waa dad aynu isnahay. Waxa weeyaan markaa dee dhibtood waa dhibteenna. Waxaan xasuustaa waagii suuqa Waaheen gubtay sanadkii hore, dee waxaad dareemi karaysa iyagoo dad badan oo waxa weeyaan observation sameynaya oo kormeeraya oo indhaindhaynayo, research wada bal baaxadda dhibaatadu inta leegta. Waxaad dareemi karaysaa waxaa la idhahdaa saaxiibkaaga dhabta ama walaalkaaga dhabta waa qofka markaad dhibaataysan tahay ku garab taagnaada. Xilliyadaasoo dhibtaasi inagu timid wayna garab taagnaayeen. Anaguna dee hadda oo waxa weeyaan dee aanu dhibtaasi soo gaadhay oo welibana Ramadaan aynu ku jirno, Ramadaan aynu ku jirno, xurmadeeda leedahay, barakadeeda leedahay, khayrkeeda leedahay, ayaa waxa weeyaan ay ka dhacday masiibadaasi. Marka aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan aanu arrinta uga walaacsannahay. Waa ka tacsiyadeynayaa meesha keliya naf kumay go'in, khasaare maaliyadeed iyo mid nafeedba meesha way ka dhacday. Oo waxa weeye waxaad dareemi karaysa iyadoo dadkii laga reebi kari laayay daadkii, iyadoo gaadiidkii laga reebi kari laayay, iyadoo guryihii marka dareen waxay noogu abuurtay aanu aad iyo aad uga warwarnay. Dee iyaguba walaal say noo garab taagnaayeen baynu inaguna waxa weeyaan u garab istaagaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, waa idinla dareemaynaa dhibaatadaas waxa weeyaan dee idinku dhacday. Welibana si gaara waxaan doonayaa inaan messageka ugu diro His Excellency Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dee Khadra Maxamuud Xayd, oo waxaan leeyahay ah dee hormuudkii waddankaan leenahay, waa idinla dareemaynaa. Anaga ka xisbi ahaan waa jecel lahay in dadka deriskeenna ah oo dhan ay waxa weeyaan nabad helaan, inay amni helaan, in dhibaatadu ay waxa weeyaan ay Ilaahay ka ilaaliyo. De waxaa la idhahdaa ishaadana wax noqotay ta kale u ooyeysa. Marka saasaynu isku nahay. Tay shalay toole ina gashadeen ee suuqa yimaadeen ay eegayeen, marka anagana dee waqtigoo awoodi waayeen loo tago la eego ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dhibaatada idinku dhacday Ilaahay haydinku sakhiro. Welibana waxaa la idhahdaa qofka mu'minka ama qofka muslimkaa haddii uu fatahaad qaado, haddii uu dab waxa weeye ku kaco, dhammaantood waxay ka mid yihiin qofkaasi in qof aan cadaabulqabri lahayn, oo waxa weeyaan yahay waa masiibo walaal weyn. Marka messagekan diraya waxa weeyaan dhibta waa idinla dareemaynaa. Wixii idinkaga baxayna Ilaahay wax khayr laha idinku soo bedelo, nafihii baxayna Ilaahay jannatulfirdows alacla Allah ka waraabiyo. Dee dhibtana waa idinla dareemaynaa baan kusoo koobaya walaalintaa.
Kelmadda tacsida.
Walaal, waxaa kaloon doonaya inaan maanta uga faa'iidaysto, de walaal waxaa baxay tiir weyn baa baxay, oday weyn baa baxay. Walaal waxaa baxay ex wasiir Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, oo waxa weeyaan hadda wax yar ka hor waxa weeyaan maqlayay dalka Jarmalka waxa weeye walaal ku geeriyooday. Abiib wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee kaadirka ah ee xisbiga Wadani buu ka mid ahaa, odayaasha xisbiguu ka mid ahaa, odayaasha qarankuu ka mid ahaa, qarankuu soo shaqeeyey, xilal wasiirnimo ka soo qabtay, waxa xilal wasiirnimo kala duwan buu soo qabtay, nin qarankiisa u shaqeeyo waqti badan iyo tacab iyo maal iyo waqtiba iyo geliyey buu ahaa. Dalka markii dib loogu welibana wuxuu ahaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay ee naftooda usoo huray buu ahaa. Marka isaga iyo waxaan horta uga ducaynaa biidni Illahi tacaala Ilaahay inuu jannatulfirdows alacla Allah ka Waraabiyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay samriye imaan waasaca Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu godka uga dhigo rawdatul min riyaad aljanna, ama beer beeraha jannada ka mida inuu Ilaahay godka uga dhigo. Nin weyn buu ahaa. Bil wuxuu baxay, bil waxa weye Ramadaan buu baxay, oo dee Ramadaan iyaduna xurmadeeda wadataa. Xilliga waxa weeye cadaab qabrigu aanu jirin, oo walaal qofka Ramadaan baxa waxaa la yidhahdaa waa qof ka khayr badan qof xiliyada kala baxa. Marka Abiib qaranku uu soo shaqeeyey, waa tacsiyadaynaynaa caruurihii uu ka tegey, reerkiisii uu ka baxay, faamiliyadiisii, filayo dhammaantood intay caayiladoo dhan waxa weeyaan iyo guud ahaan qaranka. Walaal waxaan leeyahay Alla samri baan haynaga siiyo, isagana Jannatulfardows alacla Allah ka waraabiyo.